Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo swalbood nala socotaan. Halka aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV.
Arrimaha markaa saamaynta aadka u weyn nafta qofka ku yeelanaysa waxa weeyaan mujtamaca muslimka ahi marka xagga culimmada laga weeraro. Waxaad ogtihiin asbuuca kan haddeer dhammaaday 2 beri ka hor waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo shiikh macruuf oo lada aljamiic, dibadda iyo gudaha mujtamaca muslimka ay aada u yaqaanaan, rabbaani caabid oo faqiih ah, diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, wakhtigiisa oo dhanna u hibeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro diintiisa. Ardada iyo culummada iyo ducaadda iyo mashaariikhda uu soo saarayna dunida daafaheeda oo dhani ay joogaan. Oo waxa weeyaan aad og tihiin xilligii tacsidu ay dhacaysay min mashaariqi alardi ilaa maqaaribiha inay ardadiisu ay joogtay. Ma ahan wax uu isagu u kasbaday, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga ku ilhaamiyey. Goorta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ka run sheegay oo naftiisa Ilaahay uu hibeeyey, ayaa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday oo samada uu ka ogolaaday oo Ilaahay maxabada qabuulka uu samada ka soo dejiyey quluubta addoommada uu geliyey. Ninaan maanta aqoonin Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmedi ma jooga koonka dushiisa oo Soomaaliga ku hadla, bal ee waxaa yaqaana muslimiinta Soomaalida caalamulislaami oo dhan ku nool baa yaqaana. Waxa uu ku baxay waad garanaysaan iyo waxa loo dilay. Waxa uu ku baxay waddadii loo dilay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waxa uu ku baxay waddadii loo dilay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Waxa uu ku baxay waxay ahayd manhajka saxda ah ee ku qotoma alkitaab wasunna, oo aysan laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im, aysan cidna uga haybaysanaynin caddaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo nusraynta iyo inay baraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa bulshada, oo ay soo saaraan jiil wax ku ool ah oo ummaddatan aysan iyagu maalinta ay mowdku u yimaado aysan u dhutin oo aysan tabin. Waxaad ogaataan marka waddadaasi waa waddo ina wada sugaysa. Tamanaa rijaalu an amuuta wain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi. Waa waddo la wada qaadayo, waa waddadii Cali lagu dilay, Cuthmaan lagu dilay, waa waddadii Cumar lagu dilay, waa waddadii mashaayikhda iyo culimmadii salafiyiinta lagu dilay. Qolaba waxaa samaynaysa ma ahan inaynu isu tilmaamno, ma aha inaynu isaga warranno. Waynu ognahay kaydka iyo makriga iyo jariimada iyo xadgudubkoodu inta uu la eg yahay. Waxaa loo dilay culimmadana wax kale ma ahan, weliba Sheekh Cabdinaasir raxmat ullaahi raxmatan waasica inuu ahaa nin manhajka firqooyinka munxarifka ay xambaarsan yihiin caddeeya, leyla nahaar ka diga, fataawooyinkiisa iyo duruustiisa iyo muxaadaraadkiisa marka aad aragtidna ay u badan yihiin. Waxayna sugaysaa ay dhammaantan inaynu wada noqonno kuwa waxa weeyaan waddadaa u taagan. Ma ahan oo keliya markay culimmadu nadawaadka ay qabanayaan oo keliya inaynu dhegaysanno oo keliya, marka ay dhintaanna Allaha u naxariisto aynu nidhaahno, bale waa inaynu noqonnaa kuwa manhajkoodii muujiya, waddadii ay qaadeen ku taagan, cilmiga dalba, maraakista camira, masaajidda camira, macaahidda camira, dhexda u xirta, inaan waxa weeyaan aynan istaagin dacwadii iyo khayrkii ay wadeen. Waxaad ogtihiin ayuha alikhwa, mujtamacan muslimka ihi oo waxa weeyaan la yidhaahdo waa sunni 100%, dhibaatooyinka ku gaadaaman waa dareemi kartaan. Waxaynu u baahan nahay marka ugu horraysa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo dowlad caadilah oo kitaabka iyo sunnada wax ku xukunta oo midnimo muslimiinta Soomaaliyeed ka shaqaysa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo. Sababtu waxa ay tahay waxyaabaha kan oo dhani ma aysan dhaceen haddii aynu heli lahayn dowlad caadilah oo kitaabka iyo sunnada wax ku xukunta. Waxay noqon lahaayeen dadku kuwo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u xukun taga, oo qof waliba qofka kale mansilada iyo miisaanka uu joogo siiya. Sidaa darteed marka waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarow aynu galno. Dagaalku hadda bilow ma aha, awalna bilow ma ahayn, wuu socon doonaa xataa yarita Allahu alarda waman calayha. Haddaad istidhaahdid shiikhu waa dhintay, hebelna waa dhintay, wayna soo jiri jirtay, adigu cidi dankaama leh, maxaa dan looga leeyahay dadka abriyada ah Ee habeen iyo maalinba la laynayo, ee qaraxyada lagu laynayo, ee madaxa laga tooganayo, ee qof waliba uu isleeyahay anigaa naftayda u baqaya. Maalinta aad dhimanaysaahi waa ay qoran tahay, ma ogid adigu meesha aad ku dhimanaysidna ma ogid. Cid u malayn mahayo inay og tahay Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi calayh inuu maalin maalmaha ka mida uu ku dhiman doono magaalada Kismaayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Meesha aad ku dhimanayso waa lagu geynayaa. Sidaa darteed waxa aynu kaga guulaysan karaynaa hagardaamooyinka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka isxixiga ee mujtamaca muslimka ay lala gaadayo, waxa weeyaan inaynu u diyaar garowno oo qof waliba maydaanka iyo mansabka iyo jaaha uu leeyahay uu kaga qayb qaato difaacidda dacwada saxda ah, manhajka saxiixa iyo culummada waxa weeye rabbaaniyiinta ah. Ma ahan mowdka qofka caalimka ahi lama mid aha mowdka qofka kale ee muslimiinta ka mid ah. Waxay odhan jireen salafku: mowtu alcaalimi hulmatun laa yusad, waxa weye laa yasuduha ma ikhtalafa alleylu waannahaar. Qofka caalimka ahi marka uu dhinto, waxa weye islaamka meesha uu ka baxay waa duleel duleela, cid buuxinaysaahi ma jirto habeenka iyo maalintu inta ay isdaba marahayaan. Maxaa loo dilayaa marka culummada? Waxaa loo dilayaayo taagad iyo hadaf ay u yihiin, haddii culimmada la dilaa waxaa lay malaynayaan in waxa weye meesha ay ka baxdo in ciddaa loo sheego manhajka saxda ah, diinta xaqa ah loo sheego. Haddii waxa weeye, maxaa loo dilayaa cuqaasha? In ummadda waxa weeyaan garta dadka u gelaya ee da u kala garnaqaya ee magaha iyo waxyaabaha u kala qaadaya inay meesha ay ka baxaan. Maxaa madaxda loo qarxinaya oo madaxweynayaasha loo dilaya? In bulshada la waayo wax haga oo arrimahooda isugu aadiya. Maxaa dhakhaatiirta loo dilaya? Waxaa loo dilayaa in la waayo bulshada wax waxaa weeye tabiiba. Maxaa waxa weye macallimiinta loo dilaya? In waxa weeye jahliga ummadda uu camimo. Maxaa waxa weye aqoon-yahanka loo dilaya, muthaqafka mufakirka ah? In ummaddu ay noqoto mid jahli waxa weeyaan uu hareeyo. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo aynu ka dharagsannahay, laakiin waxaysan ogayn dadka waxaasi waxa weeye samaynaya inaysan dacwada iyo diintu aynan ku istaagahayn sidaas. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu dhintay, qaar saxaabada ka mid ah way qaadan kari wahayeen oo waxa weeyaan way ka dhaadhici weyday. Waxay aamineen inuu waxyigu intaa ku ekaanayo iyo xaqa iyo dacwadu, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag buu u kiciyey. Waxaynu rabnaa marka, ayuha alikhwatu alfudalaa, inaynu waxa weeye aynu fahamno kaydka iyo makrigu kan gaaladu ay mareegaysaahi waxaa ka foolxun kan diinta kula sheeganaya ee magaca kula sheeganaya ee deegaanka kula sheeganaya ee nasabka kula sheeganaya. Kaydka iyo makriga uu ku maleegaya ayaa ka xun. Haddaad marka ka aamusto oo ka baqdo, maalin maalmaha ka mida waad dhimanaysaa, laa shaka walaa rayb. Saa doonta u dhimo, laakiin waxaa lagaa rabaa waxa aad aaminsan tahay oo saxda ah inaad ku dhimato. Waxaan rabaa marka inaan kusoo khatimo: dacwada iyo diintu ma lahan afar wadaad oo meel fadhiya oo keliya, ummaddaa iska leh. Haddii maanta Sheekh Cabdinaasir uu dhintay, berri waxaad sawirataa inay kuwo kalena ay dhimanahayaan sidii kuwii horeba ay u dhinteen. Laakiin waxaa la rabaa inaynu waxa weye digtooni aynu qabno. Waxaynu rabnaa inaynu cilmiga iyo dacwadii ay wadeen aynu qaadanno. Maanta waxaad ogtihiin magaalada Laascaano waxaa laga dhagax dhigay markas uu shiikhu gunaanudayey oo ka shaqaynahayay muddo 3 sano ah inuu maalin maalmaha ka mida uu dhagax dhigo. Markaskaasi heer jaamacadeed waa uu ka sarreeya, in laga soo saaro ay ka aflaxaan ducaad ummadda tan anfacda. Maanta la dhagax dhigay waa juhdigii iyo juhuuddii uu shiikhu uu waday. Waxaa la rabaa marka ummaddu waxay wax ku noqon kardhaa, shiikhana raxmatullaahi calayhi aan ugu hiilin karnaa dacwadii iyo khayrkii uu ka tegay oo u waday inaynu sii wadno, oo maraakista la dhagax dhigayo dadku ay ka qayb qaataan maalgelintiisa iyo dhismihiisa iyo camiritaankiisa iyo cilmiga in laga qaato, in waxa weeye laga shaqeeyo.